Wararka laga helayo qaybaha kala duwan ee dalka Kenya iyo 47da koonti ee dalkan uu ka kooban yahay ayaa sheegayay in xaaladdu ay degan tahay maantay oo Khamiis ah, kadib mudaharaadyo xooggan oo shalay ka dhacay guud ahaan dalka. Meelaha ugu daran ee mudaharaadyadu ka jireen ayaa waxaa ka mid ahaa magaalada Kisumu, sida warbaahinta gudaha dalka ay tabinayso. Magaalada Kisumu ayaa la sheegay in goobo ganacsi lagu gubay, islamarkaasna loo dhacay dukaamo, iyadoo la arkayay ololka dukaamo la gubay fiidnimadii xalay wararka ay warbaahintu baahinaysay. TV-ga afka dheer ee dalka ee lagu magacaabo Citizen ayaa tabiyey in xabsiga loo taxaabay ku dhowaad 300 oo qof, lix qofna ay ku dhinteen koontiyada kala duwan ee dalka Kenya, dadkaasi oo ahaa mudaharaadayaasha ka socday dhinaca xisbiga Azimio la Umoja. Isu soo baxyada oo ahaa kuwo xoogan maalnimadii Arbacada ahayd ayaa waxaa la arkayay booliska iyo weliba dadka mudaharaadaya oo isweydaarsanaya dhagxaan iyo sidoo kale tiyakaaska dadka ka ilmeysiiya oo boolisku uu la dhacay dadkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa horay waxa ay uga digtay in mudaharaadyadani ay yihiin sharci darro, islamarkaasna ay xagaldaacinayaan nidaamka dalka uu uga soo kabanayo dhaqaale xumada. Dadka ka cabanaya dhaqaale xumada waa in ay dadka u oggolaadaan in la shaqeeyo, islamarkaasna ganacsiga iyo beecsharada ay sideedii kusoo laabato si hanaankii nolosha caadiga ahayd dalku uu sii socdo. Geesta kalena, waxaa maanta deganaansho laga dareemayaa guud ahaan wadanka Kenya marka la barbar dhigo shalay. Dhanka kale, saraakiisha booliska ayaa lagu soo waramayaa inay maanta sunta dadka ka ilmeysiisa ku kala eriyeen dibadbaxayaal isugu soo baxay xaafadda isku rarantaa ee Kibera iyo Mathare ee ismaamulka Nairobi. Booliska Kisumu ayaa wadooyinka furay kadib dhagxaantii waaweynaa ee shalay lagu gooyey. Mucaaradka dalka Azimio la Umoja ayaa horey u shaaciyey inuu Arbacada ilaa iyo Jimcaha ay dhigi doonaan dibadbaxyada, balse dibadbaxyada ayaad moodaa maanta inay hakad ku yimaadeen. Dowladduna waxa ay sheegtay in cabashada ciddii cabasho qabta ay u gudbiso si markaasi waafaqsan nidaamka sharciga ah iyo kala dambeynta ee ka jira dalkani Kenya. War kale oo dheeraya oo warbaahintu aad ay maanta u tabinayso ayaa waxa uu yahay mudanaha deegaanka baarlamaaneedka laga soo doorto Embakasi oo ku taala magaalada Nairobi, ninka lagu magacaabo Babu Owino, ayaa laga soo wareejiyey xabsigii uu ku jiray oo la qabtay maalnimadii shalay ahayd. Mudanaha ayaa waxa uu kasoo jeedaa dhinaca xisbiga Azimio. Xildhibaanka oo habeennimadii Arbacada ahayd, Arbacada soo gelaysay, laga qabtay garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi ayaa halkaasi lagu hayay. Waxaa saaka xarunta booliska ee Wanguru tegay xubnaha qoyska mudanaha oo uu weheliyo qareenkiisa, waxaana hoosta ay ka xariiqeen in qof markaasi lagu hayo saldhig muddo 24 saacadood iyadoo maxkamad aan la geyn ay tahay sharci darro. Waxa uu qareenku intaasi ku daray inuu helay xog ah in hogaamiyaha kooxda Mungiki Maina Njenga oo xalay fiidkii laga qabtay ismaamulka Kajiado in isagana lagu hayo saldhigga booliska ee lagu hayay ninkan xildhibaanka ah. Isku soo waduuba, xaaladda dalka ayaa degan, iyadoo la filayo in markaasi isu socodka iyo sidoo kale ganacsigu ay sidoodii kusoo noqdaan. Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.